Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasoo la filayo in labada maamul ay ka soo saaraan go'aamo ka dhanaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo isku dhacay iyo heshiisyo ay horay u wada galeen labada dhinac oo qarka u saaran in ay burburaan. Beesha Xawaadle oo hoos u dhigtay dagaalkii ay kula jidhay kooxda argagixisada ah ee Shabaab tan iyo markii xilka laga qaaday agaasimihii hay-adda Nisaa Sanbaloolshe oo ka soo jeeday beeshaasi. Midowda Afrika oo Soomaaliya ku daabulaya kumanaan askari oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. Iyo Madaxweyne Siciid Deni oo kulan deg deg ah iskugu yeeray mas-uuliyiinta maamulkiisa oo ay ku jiraan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka maamulkaasi. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macalimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macalimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasoo kulan kula yeelanayo dhiggiisa maamulkaasi Siciid Deni, oo ay ka wada hadlayaan arrimo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka kala dhexeeya labadooda maamul madaxtooyada Soomaaliya. Sida aynu ka soo xigannay ilo xogogaal ah oo ku dhow xafiisyada labada maamul, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa toddobaadkani tegaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo halkaasi kulan gaar ah kula yeelan doona dhiggiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaasha labada maamul ayaa hagaajiyey xiriirkooda siyaasadda toddobaadyo ka hor markii ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, xilligaasoo ay kala irdhaysnaayeen tan iyo markii uu xafiiska madaxtooyada Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannadii 2022-dii, wakhtigaasoo ay kala furteen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wararkaa soo baxay ayaana sheegaya in kulamada magaalada Garowe ay ku xigi doonaan madallo waaweyn oo mustaqbalka labada dhinacba u danaynaya, iyadoo la xoojinaya iskaashiga Garowe iyo Kismaayo. Sida aynu ka soo xigannay xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland, kulankii ugu dambeeyey ee labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxay uga wada hadleen dib u soo celinta xiriirkii siyaasadeed iyo iskaashigii labada maamul iyo sidii qaab wada jir ah ay ugu wajihi lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya oo xilligani khilaafuu kala dhexeeya labada maamul, iyadoo labadani hogaamiyena ay dhexdhexaadisay kana shaqaysay kulankooda dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in la soo saari doono kadib kulamada magaalada Garowe go'aamo taabanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka iyo halka Soomaaliya ay u jihaysanayso siyaasad ahaan, iyagoo qaadan doona mowqif adag oo ka dhana tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni iyo dowladda federaalka ayaa kala booday wax yar kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay xafiiska madaxtooyada sannadii 2022-dii.
Waxaana la aaminsan yahay inuu ka soo bilowday ama gundhig u ahaa khilaafka Siciid Deni uu doonayay kursiga ra'iisul wasaaraha in isaga la siiya ama cid isagu uu keensaday uu u magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararku ay sheegeen in bilowgii heshiis ay wadagaleen labada dhinac uu sidaasi dhigayay, maadaama Siciid Deni uu gacan ka geystay ku guulaysashada Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska madaxtooyada. Hase ahaatee, wakhtigaasi Axmed Madoobe ayaa ku haray Villa Soomaaliya, isagoo wax ku lahaa taladii lagu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiib dhow ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo laga dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ee Deni iyo Axmed Madoobeba ku matalayaha siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wakhtigaasi jiray hadalla xanaf leh oo warbaahinta ay isku mariyeen Jubbaland iyo Puntland intii Axmed Madoobe uu la jaalka ahaa Villa Soomaaliya, Siciid Denina uu gaaf wareegayay islamarkaana uu soo saarayay dhaleecaynta ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa markii dambe isna ka daba tegay Siciid Deni kadib markii uu diiday hanaanka doorasho ee ay soo bandhigtay madaxtooyada, taasoo ah qof iyo cod, uusan kalsooni badan ku qabin Axmed Madoobe doorashooyin qof iyo cod ah oo laga qabta deegaanada Jubbaland, kuwaasoo uusan hubin inuu markii saddexaad dib ugu soo laaban karo xafiiska madaxtooyada, waxaana taa beddelkeeda uu qabtay doorasho dadban. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka joojiyey dhismayaal qarsoodiyaha oo ay ka waday duleedka madaarka magaalada Berbera, iyadoo haatan laga cabsi qabo inuu burburo heshiisyo ay horay u wada galeen labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa digreeta madaxweyne ku joojiyey dhismayaal qarsoodiya oo waxa ay ku qabanayaan aan la garanayn, kuwaasoo dowladda Imaaraadku ka dhisaysay duleedka madaarka magaalada Berbera oo iyagu ay maamulaan. Ilawareedyo madaxtooyada ka tirsan ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Ciro bishii May 22-keedii uu amarkani joojinta ah bixiyey, sidoo kalena ciidamada booliiska Somaliland ku amray inay la wareegaan goobahaasi, iyadoo ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxa laga dhisayay, waxaana goobahaasi la wareegtay dowladda sida aynu wararka ku helnay. Wararka soo baxay waxay xaqiijinayaan in kulan dhex maray madax ka socotay dowladda Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciro tiro laba jeer ah la isku fahmi waayey xaluhelidda go'aankaasi. Dowladda Imaaraadka ayaa iyaduna markii laga joojiyey dhismayaashani ay ka waday madaarka magaalada Berbera waxay joojisay dhismaha iyo casriyeynta raanweyga madaarka oo ay dib u habayn ka wadeen, iyadoo arrintaasi ay abuurtay khilaaf adag oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xogaha ka soo baxay dhismayaashani Imaaraadku ay wadeen ayaa lagu tilmaamay kuwa dowladda Dubai ay doonaysay inay ka dhisto kaydad ay hubka ku qarsato, kaydad hubka lagu qariyo, taasoo halis ku ahayd amniga Somaliland. Waxaana arrintani ay sababtay go'aanka Madaxweyne Ciro ee lagu joojiyey dhismayaasha oo qaarkood 10 ilaa 20 mitir hoos loo qoday dhulka, sida wararku ay sheegeen. Tallaabada lagu hakiyey dhismayaashani ee sababtay khilaafka ayaa loo badinayaa in Maraykanku uu rabo inuu ka faa'iidaysto, isaga oo raba in la siiyo saldhigga milatari ee Berbera, iyadoo arrintaasina ay aad u danaynaysa Somaliland. Si dhow ayaa isha loogu hayaa halka uu saldhigto arrintani ama khilaafka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland iyaduna ay waday shirweyne caalamiah oo ay rabto in ay bishani dhammaadkeeda ku qabato Imaaraadka, kaasoo ay kusoo bandhigayso kheyraadkeeda la maalgashan karo. Waxaana loo badinayaa in Imaaraadku uu joojiyo shirkaasi haddii Madaxweyne Ciro ku adkaysto go'aankiisa uu ku joojiyey dhismayaasha Imaaraadku ka waday duleedka madaarka magaalada Berbera. Weli waxay noo soo socota warbixin la xidhiidha gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadle ee dagaalka kula jidha argagixisada Shabaab. Haatanse Midowda Afrika. Ururka Midowda Afrika ayaa weli ku soo wadaha gudaha Soomaaliya Soo daabulista ciidanka ka mid noqonaya howlgalka 2025 ee AUSSOM-ka, iyagoo dhinaca kalena ku dadaalaya in la helo dhaqaale ku filan howlgalkani si looga hortago khatarta kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Tan iyo bishii Janaayo 2025 waxaa socday wadahadallo ay qeyb ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar, Nigeria iyo Uganda, kuwaasoo lagu gorfaynayay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka. Howlgalkani waxay Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee howlgalku quseeya weydiisteen in ka badan 90 milyan oo dollar, balse waxaa la helay 16.7 milyan. Sida loo kala qorsheeyey hanaanka bixinta qaaraanka, Qaramada Midoobay ayaa dabooli doonta 75% dhaqaalaha howlgalka wixii ka dambeeyaha bisha Luuliya ee sanadkani, halka inta kalena ay bixin doonaan dowlado kale. Maraykanka ayaa diiday inuu bixiyo dhaqaalaha howlgalka AUSSOM-ka, isagoo dalalka kale ee deeqbixiyaasha ugu baaqay inay qaataan kaalintooda, si simanna ay Washington ula qaybsadaan dhaqaalaha ku baxaya howlgalka oo markii hore cadadka ugu badan Maraykanku bixin jiray. Hadda maalmahani Midowda Afrika ayaa bilaabay soo daabulidda ciidanka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee lagu bedelay ATMIS, taasoo muujinaysa rajo wanaagsan, iyadoo mar laga cabsi qabay in howlgalku uu gebi ahaanba meesha ka baxo ka gadaal markii ay iscakirtay xaaladda dhaqaale. Howlgalkani waxaa markii ugu horreeyey ka mid noqonaya ciidan ka socdaha dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, kuwaasoo kusoo biirinaya ilaa dhowr kun oo askari howlgalka AUSSOM-ka ee nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya. Ciidamadani ka socda dalka Masar ee kusoo biiraya howlgalka oo bilowgiisi la oran jiray AMISOM, markii dambena loo bedelay ATMIS, haddana laga dhigay AUSSOM-ka, waxaa ka walaacsan dowladda Itoobiya oo ciidankeedu ay qeyb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika, waxayna qabtaa cabsi ah in Masar ay danaha Itoobiya ka burburisa haddii ciidankeedu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, daabulka ciidamada ayaa hadda soo bilowday, taasoo sare u qaaday rajada dowladda federaalka iyo dhinacyada danaynayay xasilinta Soomaaliya, maadaama oo tani ay muujinayso ay fafaalo wanaagsan oo ah in la kabay caqabadihii ka hor imaanayay howlgalka oo isbedelo lagu sameeyey sannadihii ugu dambeeyey. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ayaa hoos u dhigay dagaalkii ay kula jireen kooxda argagixisada ah ee Shabaab, islamarkaana ay ka wadeen xaduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, tan iyo markii xilka laga xayuubiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka soo jeeday beeshaasi. Xogo aynu ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegayaha in beeshu ay si weyn uga soo horjeeday xilka qaadista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, oo toddobaadyadii ka horreeyey xilka qaadistiisa ku sugnaa furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka dhiirigelinayay ciidanka macawisleyda ee la dagaalamayay khawaarijta. Markii ay soo galeen baraha bulshada wararka sheegayaha in mar kale dib loogu magacaabayo xafiiska hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo markii hore lagu bedelay Sanbaloolshe, macawisleyda beesha Xawaadle ayaa kaabiga u saarnayd inay la wareegto degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal oo dhacdaha gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii xoogaga macawisleydu ay ka soo gudbeen kagana guulaysteen argagixisada tuulooyin dhaca xadka labada gobol oo ay kula dagaalameen maalmo xiriir ah khawaarijta. Inta aan xilka laga qaadin Sanbaloolshe waa lagu sii wargeliyey in laga bedelayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, inkastoo wararka qaar ay sheegeen inuu diiday xil kale oo dowladdu ay u soo bandhigtay. Waxaana looga yeeray Sanbaloolshe furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, iyadoo loogu yeeray inuu yimaado caasimadda Muqdisho.
Intaa wixii ka dambeeyey waxaa si weyn loo dareemay gaabiska ay sameeyeen xogaga macawisleyda gobolka Hiiraan, iyaga oo iskaga soo durkay deegaanadii ay kula dagaalamayeen argagixisada ee xaduudda labada gobol, waxayna bilaabeen inay ku ekaadaan gobolka ay beeshu degto ee Hiiraan iyo deegaanada ay iyagu leeyihiin. Agaasimaha NISA Sanbaloolshe ayaa markii hore ku dhiirigelinayay xoogaga macawisleyda inay ka tallaabaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay khawaarijta ka saaraan amaba gacan ka geystaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee ay ka haysata gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal oo kooxdu ay horay ugala wareegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda beesha Abgaal ee degtaha degmadaasi. Cali Jayte Cusmaan oo ah hogaamiyaha guud, Cali Jayte Cusmaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban la taliyaha arrimaha macawisleyda dagaalka kula jidha argagixisada, horeyna u ahaa hogaamiyihii macawisleyda ee bilaabay dagaalka khawaarijta iyo beeshaasi degan gobolka Hiiraan, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku muujiyey sida ay beeshu uga xumaatay xilka qaadista Sanbaloolshe oo la sheegay in isaga qudhiisu xitaa uusan rabin in tallaabadaasi uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Xawaadle ayaa laga soo bilaabo sanadkii 2022-dii waxay si weyn ugu soo caanbaxday dagaalka adag ee ay la gashay khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo ka saaray inta badan deegaanada beeshaasi ee ku yaalaha bariga gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka hahuuriyeen kooxda kadib dagaalo qaraar oo ay beeshu la gashay argagixisada. Sidoo kale beesha ayaa gacan ka geysatay in sanadkii 2022-dii ilaa 23-dii laga saaro magaalooyin ku yaalaha gobolka Shabeellada Dhexe kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in kulan deg deg ah uu iskugu yeeray mas-uuliyiinta maamulkaas, kaasoo looga hadlayo xaaladaha ka jira deegaanada maamulka Puntland. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulankani ayaa qabsoomi doona Talaadada toddobaadkani, wuxuuna ka dhacayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas aha oo aynu soo xiganay. Wararka ayaa intaa ku daray in loo yeeray dhammaan guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si buuxda usoo xaadiraan shirka. Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Siciid Deni ayaa warbixin siin doona mas-uuliyiintani, isagoo sidoo kale kala hadli doona xaaladda Puntland iyo dagaalka kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay suuragal tahay in kulanka ay ka qayb galaan madax kale oo sarsare, islamarkaana lagu soo qaado khilaafka haatan Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimaha SSC Khaatumo. Deni ayaa wada abaabul xoogan, isagoo haatan diiradda saaraya dagaalka argagixisada Daacish ee ka socda buuraleyda gobolka Bari, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada Puntland. Waxaa kale uu jira in arrimaha siyaasadda uu karkarinayo, maadaama ay ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan waxaa jirtay Muqdisho inay yimaadeen qaar ka mid a hogaanka ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaasoo ka qayb galay gogashii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu horay u diiday madaxweynaha Puntland oo gebi ahaanba qaadacay shirarka dowladda dhexe ay qabanayso. Arrimahani ayaa sii xoojinaya xiisada u dhaxaysa labada dhinac, taasoo saameyn toosaha ku yeelatay wada shaqayntii Garowe iyo Muqdisho oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada shirarka ka socda magaalada Muqdisho iyo Garowe oo diiradda lagu saarayo arrimaha gudaha. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo isla toddobaadkani la filaya inuu booqdo magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasoo la filayo inuu kula kulmo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada hadlayaan xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada.
Oo Puntland ay bilihii lasoo dhaafay ka waday buuraleyda gobolka Bari. Jubbaland ayaa horay u bogaadisay dagaalka ay Puntland la gashay argagixisada, iyadoo tilmaamtay inay guul u rajaynayso ciidamada difaaca maamulkaas iyo saaxiibada taageeraya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.